Wacan oo wanaagsan idlaanba daawadayaal, halkani waa Ilays TV. Ilays TV caaw waxaad ku daawan doontaan barnaamijkii dusheeda ay ka muuqdaan dakharada gumaysigu iyo Itoobiya oo heshiiska Berbera kala kulantay laba daran mid dooro. Dabcan waxaan meesha ka maqnayn kaalmihii suugaanta. Balse marka hore kusoo dhawaado warkii dunida iyo wariye Ayaan Maxamed.
Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a tacadiyo kala duwan oo ciidamada gumaysiga Itoobiya ay u geysteen dad shacab oo ku dhaqan Ogaadenia. Shir ballaadhan oo dhex maray guddiyada cusub ee jabhadaha iyo ururada mucaaradka ah. Maciishada ah oo sare u kacday guud ahaanba wadanka gumaysiga Itoobiya. Xidhay iyo dhac baahsan oo ka jira gobolada Axmaarada. Iyo ururka Midowga Afrika oo soo saaray go-aan kooxda TPLF dhabarjab ku noqday. Qodobadaas iyo kuwo kaloo aada u xiiso badanba warkeena caawa ayaad ku daawan doontaan. Haatana daawadayaal u diyaar garooba warkii oo dhammaystiran. Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadenia ayaa ka warbixiyey tacadiyadii ugu dambeeyay ee ciidamada gumaysiga Itoobiya ay u geystaan dad shacab ah, waxayna u dhaceen sida tan. 10kii bishan saddexaad sanadkan 2018 Huuraale oo degmada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar ka tirsan waxaa lagu xidhxidhay Ruqyo Maxamuud Yare iyo Cambo Maxamuud Yare. 10kii bishan saddexaad sanadkan 2018 Dalaad waxaa lagu xidhxidhay Yuusuf Macalin Daahir, Shaafi Cabdi iyo Dhoox Cabdicali oo la isugu daray kufsi iyo jirdil. 12kii bishan saddexaad sanadkan 2018 Shiniile waxaa lagu xidhxidhay Saalax Maxamuud Qoobey, Cabdifataax Soodey iyo 5 qof oo aanan helin magacyadooda. 13kii bishan saddexaad sanadkan 2018 Mooyaale iyo Dhakasuufti waxay Oromadu ku dileen 8 qof oo Soomaali ah. Dhibaatooyinka kala duwan ee ciidamada gumaysiga Itoobiya ay ku hayaan dadka aan isdifaaci karin ee shacabka ku dhaqan Ogaadenia ayaa maalinba maalinta ka dambeysa kasii dareysa. Waxaa habeennimadii Isniinta ahay, taariikhduna ay ku beegnay 18kii bishan saddexaad sanadkan 2018 shirkoodii ugu horeeyay isugu yimid guddiyadii lagu doortay shirkii caalamiga ahaa ee ka qabsoomay magaalada London ee carigaasi Ingiriiska. Kulankan oo ahaa kii ugu horeeyay ee noociisa oo ay yeeshaan ururada ku midaysan burburinta taliska macaangaga ah ee wayaanaha ayaa lagaga hadlay arrimo aada u badan oo ay ka mid yihiin qorshayaasha dhow, kuwa dhexe iyo weliba kuwa fog. Ururada 14ka ee gobonimo doonka oo ay ka mid tahay jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadenia ayaa kulankooda ku falanqeeyey qorshayaal dhowr ah oo lagaga arrinsanayay sidii taliska dadkii iyo dalkiiba duleystay afka ciidda loogu dari lahaa, islamarkaana horumar degdeg ah loo gaadhsiin lahaa shacuubta la gumaystay ee halganka ugu jirta sidii ay u xoroobi lahaayeen. Guddiyadan cusub ee lagu soo doortay shirkii London ayaa falanqeyn kadib isku waafaqay qorshayaal dhowr ah oo soo dedejin kara dumitaanka xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ee wayaanaha. Guddiyada ayaa ka dooday sidii ay isaga kaashan lahaayeen dhinacyada ciidamada, siyaasadda, dhaqaalaha iyo xoogaba, waxayna guddiyadu isla meel dhigeen arrimo adag oo wax ku oolaha, kuwaasi oo hawsha lagu wadi doono waqtiyada soo socda. Sidoo kale guddiyada ayaa ku ballamay in la adkeeyo xidhiidhka u dhexeeya ururada mucaaradka kuwa gumaysiga Itoobiya ee 14ka ka kooban. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Axmaarada ee waqooyiga wadanka gumaysiga Itoobiya ayaa sheegaya xidhxidh iyo dhac baahsan oo ka socda guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Axmaarada. Sidaan xogta ku helayno, ciidamada wayaanaha ee ku sugan magaalooyinka Gondar, Goojaam iyo Baxardaar ayaa bilaabay xadhigan aabayeel lahayn oo ay ku hayaan dadka shacabka ee Axmaarada, gaar ahaana dhalinyarada. Waxaa lasoo warinayaa in boqolaal dhalinyaro ah loo taxaabay xabsiyada magaalooyinka waaweyn ee dhulka Axmaarada. Warka ayaa intaasi ku daraya in guud ahaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolada Axmaarada ah ay ka dhiidhiyeen tallaabada Daandaansiga ah ee ciidamada wayaanuhu ay qaadeen, waxaana la sheegayaa in ay shucuubtu isu diyaarinayaan jawaabtii ah ay arrintan ka bixin lahaayeen. Dhinaca kale, ciidanka akhlaaqda xun ee wayaanaha ayaa la sheegayaa inay weerar ku qaadeen dadka beeraleyda ah ee ku dhaqan nawaaxiga Gondar, waxaana la sheegayaa inay kasoo qabteen 27 qori iyo rasaas aada u badan, kuwaasi oo dadka shacabka ahi ay lahaayeen. Ciidanka wayaanaha ayaa la sheegayaa inay sikadiisa ku galeen tuulo ku taala duleedka magaalada Gondar, halkaasi oo ay baadhitaan ay ku qaadeen ay kusoo qabteen hubkan oo dadka shacabka ahi ay usoo iibsadeen si ay ciidanka wayaanaha iskaga difaacaan. Dadka beeraleyda ee Axmaarada ayaa la sheegayaa inay arrintani aada uga xumaadeen, islamarkaasina ay bilaabeen hub uruursi iyo diyaargarow ballaadhan oo ay kaga argoosanayaan ciidamada wayaanaha iyo cawaanta u adeega. Warar kale oo naga soo gaadhaya wadanka gumaysiga Itoobiya ayaa sheegaya in ay guud ahaanba wadanka sare u kacday maciishadii, waxaana lasoo tabinayaa in gobollo badan oo wadanka ka mid ah laga waayay waxyaabo bini'aadamka daruuri u ahaa. Sidaan xogta ku helayno, waxaa qaybo badan oo wadanka ka mid ah laga waayay cunadii iyo qalabkii dhismaha, kuwaasi oo haddii la arkaba uu qiimahoodu aada u sarreeyo. Wariye madax bannaan oo ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa sheegaya in dadka danyarta ah ee wadanka Itoobiya ku dhaqan ay mar horeba khadka ka baxeen, halka dadkii hantida lahaana ay lacagtoodii waxba u goyn leedahay. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii wadanka laga waayay lacagihii adkaa ee dibadda wax lagaga soo iibsan jiray, islamarkaana dadkii hantiilayaasha ahaa ay wadanka xoolahoodii ka saareen si ay u badbaadsadaan hantidooda. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba musalifay wadanka gumaysiga Itoobiya kadib markii saraakiisha xukuumadda wayaanaha ugu sarsareysa ay bilaabeen boob ay ku hayaan hantida dadweynaha, iyagoo guryo kaga dhistay wadamada dibadda ah. Wariyaha wakaalada wararka Ogaadeen ee uga warama arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in Midowda Afrika ay arrimaha Itoobiya ka qaateen go'aan dhabarjab ku ah xukuumadda wayaanaha ee awalba aan cagaha ku taagnayn. Sida aan xogta ku helayno, ururka Midowda Afrika ayaa go'aansaday in kulankoodii caadiga ahaa ee magaalada Addis Ababa ka dhici jiray sanad kasta loo bedelo wadanka Mauritania, taasi oo xukuumadda wayaanaha ku noqotay dhabarjab aada u weyn. Ururka Midowda Afrika ayaa lagu waday in ay 2 bilood kadib kulankoodii 31aad ku qabtaan xarunta Midowda Afrika ee magaalada Addis Ababa. Hase yeeshee kulankan aan caadiga ahayn oo ururku ay yeesheen ayaa lagu falanqeeyay marxaladda uu ku sugan yahay wadanka gumaysiga Itoobiya, waxa uuna hogaanka ururku go'aamiyey in aan kulan lagu qaban karin magaalada Addis Ababa. Dhinaca kale, warbixin dheer oo kasoo baxday ururka Midowda Afrika ayaa lagu sheegay in xaaladda wadanka gumaysiga Itoobiya ay kasii darayso marba marka ka dambeysa, islamarkaana loo baahan yahay in wax laga qabto qalalaasaha uu wadanku galay. Ururka Midowda Afrika ayaa sidoo kale sheegay in wadanka ay ka socdaan dilal aan kala joogsi lahayn iyo weliba xidhay baahsan oo lagu hayo dadka shacabka ee ku dhaqan wadanka gumaysiga Itoobiya, kuwaasi oo sida warbixinta Midowda Afrika uu soo saar ku sugan marxalad adag. Hadalkani kasoo yeedhay ururka Midowda Afrika ayaa xukuumadda wayaanaha ku noqotay nabar uusan filinaynin, waxayna xukuumadda wayaanuhu sheegtay in go'aanka ururka Midowda Afrika ay aada uga xumaatay. Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, intaas ayuu noogu dhan yahay.
Mahadsanid ayaan Maxamed. Daawadayaal, halkaad warkaas kala socoteen waa ilaystv@live.com.
Wax badan buu gumaystuhu garbaheena rarayo, geesii aqoon laba ganmalo ku ridi jiray. Wax badan buu gumaystuhu garbaheena rarayo, geesigii aqoon laba ganmalo ku ridi jiray. Dunyadiiyo xoolaha gibir wuxuu ka qaadaba horay noogu gaabsho uu gubay jirkeene. Dunyadiiyo xoolaha gibir wuxuu ka qaadaba horay noogu
Waa tahay daawadayaal, haatana waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii dusheeda ka muuqdaa dakharada gumaysigu. Barnaamijkan waxaa noo soo diyaariyey wariye Askari Cabdulaahi.
Dadyow dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado. Dadyow dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado.
Magaalooyin ka mid ah waddanka Ogaadeenya ayaa isu bedelay dhir lamadegaan ah kadib markii ay dadkii dhistay magaalooyinkaasi ciidamada gumaysiga Itoobiya ee doolka iyo gardarrada ku jooga ciidda Ogaadeenya ka dhigeen laba qaybood. Qaybta koowaad waxay ka dhigeen ciidamada gumaysiga Itoobiya ee iyagu sida indhala-aanta ah ugu sugan dalka Ogaadeeniya, go-aankooduna yahay waxay dilaan iyo waxay dalka dibadda uga saaraan. Nasiib waxay u yeelatay qeybta koowaad in birta laga aslo, kadibna suuqa magaaladaasi lagu daadiyo, goobihii ganacsigana loo bedelo gooba qubuureed. Waxay taasi cashir u noqotay qeybta labaad, kana dhigtay xaaladii dibiga gowrax wiishu ha ku quus qaadatee. Daawadayaal, inta aynaan qeybta labaad u gudagelin muuqaalka magaaladan aad aragtaan ee suuqii ganacsiga loo bedelay qubuuraha iyo dhulka lamadegaanka ah, waa magaaladii lagu magacaabi jiray Istabadaga oo ahaan jirtay magaalo ku taala deegaan istiraatiiji ah. Haatan waxa ay noqotay dhul ay galaan halaqyada dadka cuna. Istabadeg ayaa ku taala gobolka Jarar, waxayna isku xidhaa Nogob iyo Jarar, waxayna nasiib u yeelatay in uu maro mastar balaynka ciidamada gumaysiga Itoobiya ay ku cabiraan duminta magaalooyinka Ogaadeeniya. Haddaad maqli jirtay master balayn ayaa maray magaalo dumiyey guryo, waxaa Ogaadeeniya lagu arkay master balayn ay wataan ciidamo aan aqoon iyo aragti midna lahayn oo wata master balayn ay ku baabi'iyaan magaalooyin waaweyn oo dhisnaa in ka badan 25 sano, waxayna ka saaraan guud ahaanba khariirada adduunka iyo ta Ogaadeeniya. Waxaa arrintaasi nasiib u yeelatay magaalada Istabadaga oon maanta kusoo qaadanayno dakharadii gumaysigu dushayday ka muuqdaan.
Qubuurahaad aragtaan waa magaalada Isdabadega bartamaheeda oy ciidamada gumaysiga Itoobiya dadkii ku aaseen. Daawadayaal, qaybta labaad dadkii ka barakacay magaalooyinkaasi Ogaadeeniya oo iyagu la qabsan laha dhulka baadiyaha ayaa waxay lafahooda uga warrami doonaan bulshada daawanaysa ee la socod wanaagsan.
Sida ay tahay, waxay tuulada ay sameeyeen gumaysiga Itoobiya waxaan ahaan jiray arday yar oo maclamad ahaan jiray. Sidaa darteed subaxii intay nagu soo kalahaan unba ilaa duhurkii kolena baari jiray, kolena garaaci jiray, kolena xidhi jireen. Markii ay dhib badan noo geysteen, waxaan xamili weynay waxgaardamooyinka inoo keenay ay noo geysteen. Marka gabdhaha iyo wiilasha iyo aqalada aan ku jiray 24-ka saac way noo diiday inaanu gallo. Saa darteed waxaanu go'aansan inaanu iskaga baxno oo qaaraddan aan ka gudubno. Marka wax xaggee inoogu dhow cid ama calaaqaadba waxay noqotay ururka ONLF ee la dagaalamay inoo geey. Marka waxaa noo keenay ururka ONLF inaanu u nimaadnay oo inaga gudbiyaan gumaysiga Itoobiya, noona gudbiyaan qaarad ay iyaga ka gudubsan. Saasaanu idinku nimi, idinku soo boqonay.
Hadda ma inaad ciidanka xoreynta Ogaadeenya raacdaan baad u timaadeen, mise in laydin gudbiyo oo laydinka gudbiyo waddankan oo laydin gudbiyo waddamada kale?
In nala gudbiyo ayaanu soo baxnay, aniyo xerowga, in nala gudbiyo meesha ugu maadoon, nala mariyo, nala tilmaamo. Waxaan u kalifay inaan baxnaba waa saameyn gudaha Ogaadeeniya oo dhanba ka jirta weeye. Gudaha Ogaadeeniya oo dhanba waa saameyn ka jirta weeye. Saa darteed inaanu markaa aanu ka baxno oo haddii aanu garanayno meel aan marno, maanan u nimaadnin ururka ONLF, maanan u nimaadnin. Marka il aanu ka baxno xataa waanu garan weynay. Meel kastoo afarta kona way naga hadhaysatay. Marka guri, aqal, degmo, duur, xabad maanta wax xal waxaa noo noqotay ururka ONLF inaanu maaragtay inaanu maanta la harsano oo ina tilmaamaan oo ina gudbiyaan. Waxaan ugu gumaysiga Itoobiya waxyaalaha noo geysta waxaasaa ka mid ah. Dee dilka saa la ogsoon yahay, waa dilka waa uu badan yahay, dhacuna wuu badan yahay, xadhiguna wuu badan yahay, maxbuusku wuu badan yahay. Wax la soo koobi karaa ma ahaba. Kasta oy joogaan halganka ha dardar geliyaan. Waktigii maanta waxaan maanta gudaha iyo kilalada iyo dhulkan aragtaan dhibka maanta waxaa gaadhsiiyey ee annagana loo caburiyey waa caloosha loo dhacay weeye ee la gaadhay. Dibad iyo daakhilba ha la qaato qoriga, ciidanka qalabka sidana hala taageeraan leh maanta oo qarabka hala saaro. Saasaan ugu baaqaya shacbiyadda Ogaadeeniya, maadaama ayna haysanin dibad iyo daakhil meel kale ku cararaan.
Dhaaf reer.
Gabdhahani waxay ka mid yihiin bulshaweynta Soomaalida Ogaadeenya ee dowladda Itoobiya sida naxariis darrada ugu gurto jeelka weyn ee ku yaala magaalada Jigjiga ee mabuuxsamaha ee ugu magac dareen Jeel Ogaadeen. Shaqadaad haysid maxay ahayd markii lagu qabtay?
Shaqaba maanahayn, dadka ma shaqaa lagu qabtaa, waa la iska qabtaa uun.
Oo shacbiga la iska qabto unbaad ka mid ahayd ee reer Ogaadeenya?
Shacbiga Ogaadeenya la xasuuqayuun baan ka mid ahaa.
Markii lagu qabtay yaa kula joogay oo lagula qabtay?
Dad fara badan baan ahay. Adu reerkii markii nalaga qabtay saddex ruux baa nalagu kaxeeyey oo la lamaan.
Saddex ruux oo la lamaan?
Aa, saddex haween.
Oo saddexdiinoo haween baad ahaydeen?
Saddex haween oo la lamaan baanu ahay.
Xilligii dig agteeda laydinka qabtay halkii idin geeyeen cidda idin qabatay?
Kurdumi bayna geeyeen.
Kadib ma Gurdumi baa laydinku daayey mise waa laydinka sii qaaday?
Kurdumi waa nalaga qaado, Jeel Ogaadeen baa nala geeyey oo si xun naloogu hayay weliba.
Jeel Ogaadeen baa laydin geeyey. Intii kolkii Jeel Ogaadeen laydin geeyey imise sano ayaad ku xidhnaydeen?
4 sanaanu ku xidhnay.
4 sano.
Haa.
Afartaa sano ma maxkamad baa idin xukuntay oo afartaa sano u xidhnaydeen mise waad iska xidhnaydeen?
Maya, maxkamad nama xukumin. Dadka maxkamadna lama geeyo, sharci darro unbaa lagu hayaa.
Oo dadka halkaa la geeyey ee Jeel Ogaadeen waa dad si sharci darraa iskaga wada xidhan?
Dad maxkamad iyo sharci toona la saari maayo, waa dad la iska xidhi un oo la iska jirdili un.
Dadkii halkaas xilligii lagu xidhay dad intee leeg baa ku xidhnaa jeelkii lagu geeyey?
Dad la tirakoobi kara muna ahayn.
Waxaad qiyaasood iga siin kartaa ma jiraa?
Meeyi, qiyaastiisa ma bixin kara, dad ciiddaa ka fara badan buu ahaa. Maalinkiiba dhowr dhowr tiro oo ruux baa lasoo xidhi jiray.
Maalinkii dhowr tiraa la soo xidhi jiray?
Haa.
Oo maalinna xidhitaanku muuna joogsan bahaynba?
Maalinna muna joogsanaynin.
Walaale, xilligii loo qabtay halkii goobtii lagaa qabtay ma jiray dad lagu laayey?
Haa, dad baa lagu laayay. Dumaashadeedana garab fadhidaba saygeedii waa lagu dilay.
Walaashaada ku garab fadhida saygeedaa lagu dilay?
Haa.
Walaale, xilligii aad xidhnaydeen say idinla dhaqmi jireen dowladda Itoobiya aad u xidhnaydeen?
Si xun oon suurtagal ahayn oo jirdil iyo kufsi bale bay noola dhaqmi jireen.
Ciidamadii idin ilaalin jiray noocay ahaayeen? Ma boolis bay ahaayeen mise kuwa militariga ahaayeen?
Mee, militariga ahayn, barbaraalaha.
Kuwa barbaraalaha ay ahaayeen.
Haa.
Walaale, se walaasheen ii sheegtay, waxay sheegtay xilligii iyada halkaa laga qabtay ee labadiina laydin qaaday xagga iyo Jeel Ogaadeen adiga inuu halkaa lagu dilay saygaagii. Arrintaas maxaa ka jira?
Way jirtaa.
Saygaagii in halkaa lagu dilay way jirtaa?
Haa, waa la dilay.
Imise ciyaalaad leedahay, walaalle?
6 baan leeyahay.
Lix ciyaalaad leedahay. Marka maxaa loo eersadaa u malaynaysaa saygaagii xilligii la dilay?
Wax dembi hore anigu ku ogaa loo eersaday ma jirina, waa la iska dilay. Shacabkee la layn buu ka mid ahaa.
Cid kale oo xilligaa isaga la dilay aaggaa lagu dilay ma jiraan?
Kolley waxba anagu maanaan maqal, laakiin isaga unbuu warbixintiisuna soo gaadhay in la dilay annagoo maxaabiis.
Xilligii idinka laydin xidhay aduu ilmahan miyaad wadatay?
Haa, waan watay.
Oo saddexdiinni halkaa reerka laga wada qabtay waada lamaanaydeen?
Haa, may qofna xaamil ahayd, labana waanu ku lamaanayn, qoftiina jeelka ku dhashay.
Tii kale jeelkay ku dhashay xilligaa laydinla qabtay.
Haa.
Walaalle, waxaan idinku weydiiyey intii aad idinku xidhnaydeen ma dad waxaad ahaydeen si maxkamad intay xukuntay si dawladeed loola dhaqmo, mise dad iska joogan baad ahaydeen meesha?
May, dad iska joogoo jeelka lagu kaxiyan baan ahayne, si dawladeed iyo si sharci midna nololama dhaqmin.
Dunidan aan joognaa waa kay daboolayd sida dhagaxa duubnayd.
Diyaarada ma kici jirin, dooniyo maraakiib, dekedaha ma xidhan jirin labadeeda daamood.
Dadal waxay ku gaadheen
Hawadooy u duulaan, dabna ay samaystaan, isku duubni weeye.
Doodaa u fiirso.
Damacume wayaana dacwada sideedii socday macal ku baratay gaajadu ku dubataa.
Waa iga dardaarane.
Diintaan ku dhaarte niman daal u soo marin, dagaal culus u soo gelin, xornimada ma daaqe.
Waa iga dardaarane.
Diintaan ku dhaarte niman daal u soo marin, dagaal culus u soo gelin, xornimada ma daaqe.
Waxaan uga dan leeyahay.
Dadkii hore wuxuu yidhi dantii niman ogayn bay dullinimo ku hoyataa.
Doodaa u fiirso.
Damaxume wayaana dacwada sideedii socday macal ku baratay gaajadu ku dubataa.
Damaxume wayaana dacwada sideedii docday macal ku baratay gaajadu ku dubataa.
Socday macal ku baratay gaajadu ku dubataa.
Walaalow, dadka horta waxa weeyaan dhibaatada waa mid joogto ah. Waxa weeyaan dil iyo dhac iyo kufsi iyo barakac. Dadka shacabka ayaa aad iyo aad loogu dhibaa si joogto ah. Xagga maaragtay taargeedsiga dadka shacabka ahee maaragtay la leeyahay oona laf xidhiidh la leeyahay waa gumaad. Dadka la gumaadaya waxba taargeedsina ma aha, dadka isurgooyin dadka shacabka ahee waddanka degan loo geysanaya weeye. Waxba ma kala garanayaan ruux xidhiidh lalaya ruuxaan xidhiidh lanahayn, reerka shaqadhiisa bay soo dhegaysanayaan. Markaa boob iyo dhac iyo dil iyo baadhitaan uun joogto ah weeyaan. Wax yacni kana waxaasaa tahay kana waxaasaa tahay waa wuxuun dadka xoolihiisa iyo naftiisa iyo cirdigiisa iyo maalkiisa lagu xalaashanaye. Wax la xaqiijinayo oo yacni la leeyahay waxaasaa yaa hebel lagu caddaynaya, waxaasaa lagu caddaynaya, ama wax iyagu caadaysteen ay barteen weeye. Kolkaa dhibaatadu mid la soo koobi karaa ma aha, waa mid maaragtay joogto ohoo iminka dadka qayb noloshiisa ka midaba noqotay oo yacni dadku aad moodaba inuu iskala qabsadayba dilkii uun laga naxayn iyo meydka oo qolqolka iska yaali iyo kufsiga oo hebley maanta ka haysteen iyo haddii kuwiisama ogol yahay heblaha shalay la kufsaday iyo heblaha xalay cabaaday, waxun iska joogto oo dadka sheekadiisa iyo dhaqankiisa ka mid noqotay weeye. Kolka dee wax la soo koobi karaa ma aha. Dhibaatadu waa mid maaragtay dadka maaragtay mid dhaaftay weeyaan, xuquuqul insaanka ka baxsan iyo dadka maaragtay noloshiisa qayb ka mida noqotay. Kolka waxay dee ilaahay baan nasri ka sugaynaa, ilaah unbaan nasri ka sugaynaa. Aad bay maada ciidamada Itoobiya dadka shacabka dhib ugu hayaan, aad bay ugu hayaan oo way rafaadiyaan dadka.
Hadda waxaynu joognaa gobolka Jarar ee waddanka Ogaadeenya. Marka xilligan xaaligaa gobolka aan joogno, dhibaato dhacdadii ugu dambeysay dad lagu laayay ma nooga sheegi kartaa hadda deegaamada inagu dhow?
Haa, waa la laayaa dadka, waan idinka sheegi oo dad badan baa lagu laayay. Waxa weeyaan eega gobolkan Jarar la yidhaahdo horta gumaadada ugu culculusi waxay ka dhaceen kal hore. Yaa gumaadada maaragtay ugu culculus ee dadka aad iyo aad loogu gumaadayay ka dhaceen. Haddana dee waa iska joogta dilku oo maaragtay maalin kasta dadka waa la laayaa. Eega waxaa u dambeysay habeen dhoweyd wiilal guuragalo ahoo haddii eebba kuwiisama ogol yahay kabtan gelashoodii kusii socda oo shacaba yaa reer islaama is yidhi bal reerkan hadda ka casheeyo oo shanqarh ku leexdo oo reerkii waxa weeyaan wiilashii nimankan waxa caado u ah kolkay soo baxaan ay maaragtay soo hawlgalaan reeraha shanqadhiisay dhegaystaan oo cidlo ma fadhiistaan. Kolkaasaa waxay gelayaan boodadka adhyaha iyo kabta digooyinka iyo iyaa ku gabanayaan. Raggii iska socday ee reerkan islaamka iyo orgiga laaqin ku leexday is yidhi shanqadhaha uunbaa salaam calaykum say yidhahdeen xabad lagu furay. Kolka kabtaa adigu wiil baa haddii eebba kuwiisama ogol yahay iriqla xun ku noqday oo aan dhimanna noolayn oo ku burburay. Kolka nin kale oo isaguna toosh wato oo kasoo guro galay nusdariiq oo reerkiisa soo gelaya ayaa isagana haddii eebba kuwiisama ogol yahay u soo galay oo aqalkiisa isagoo daba fadhiyu ku kiciyey uuna kumaatahayna odhan. Waa waxyaabaha eega ugu dambeeyey yacni intaan xusuusana.
Laakiin dee gumaadaca waaweyn oo haddii kuusamogol dhagaha faraha la geliyey oo sida Baarto oo kale, sida Dusmo oo kale, sida Gunagado oo kale, dee joogtooyin ahoo maaragtay had iyo jeer dadka toban toban loo gowracay oo sideed sideed loo gowracay oo magaalooyin dab la geliyey iyaguna way jireen. Kolka dhibaatada dee maaragtay dhexmarkoodana tallaabaday qaadaanba waxay dilaan iyo haddii kuusamogolyahay waxay raafka kusii xaadhaan iyo waa joogtaba. Markay soo baxaanba dee inay wax ku hoydaan ama ay wax dilaan haddii kuusamogol yahay ama ay wax laayaan mooye maba dheelmadaan. Haa, kolka waxa weeyaan dee eeg intaan xusuusanay horta dhacdooyinkaasaa u dambeeyey, laakiin mar kastoo ay soo baxaan waxay ku hoydaan waxa weeyaan dhiigga dadka shacabka.
Hadda mar kastoo ciidamada Itoobiya usoo howlgalaan waddanka Ogaadenya ee dhulka miyiga, marka ay noqdaan waxay sheegaan inay laayeen qaar ka mid ah ciidanka la dagaalamay ee Jabhadda Xoreynta Ogaadenya. Marka dadka ay sheegaan ma shacabka mise waa ciidanka?
Inta badan waxa hade kolley isagu dilka u nuguli waxa weeyaan dadka shacabka. Dadka shacabki waxa weeyaan walaalow qoryana ma haysto. Dee ciidamadan Itoobiyana dee dadku wuxuu kusii sugayaa uu ku dhex sugan yahay shanqadhaha iyo reerahay soo dhagaysanayaan, iskamana difaacayo. Marka 90% waxaa la odhan karaa waa dadka shacabka. Waxa weeyaan ciidamada dee oona laftii weyna iska difaacayaan oo waa raqorya wata, iyaguna kumaba degdegaan oo aad ba uma raadraadsadaan sida eega maaragtay ay arrintu isaga badan tahay. Waayo qaarkood way dhici jirtay inay raadraadsan jireen, laakiin eega waxa la raadsadaa ee lasoo shanqa dhagaystaa waxa weeyaan dadka shacabka. Inta badan marka waxaan odhan karaa dadka shacabka weeyaan waxa la laayaa. Wixiina marka la dilo ee maaragtay qudha ka jaraan waxay odhanayaan iyagu dee waxa weeyaan waxaanu dilay nin ciidamadan la dagaalamayna oona laftahaa baanu dilay ama qof taageersan baanu dilay. Gabadh bay dilayaan, waa qoftoodii bay odhanayaan, way kaxaysanayaan, waa qoftoodii bay odhanayaan, way isaga magac bixinayaan. Dee wax maaragtay sharciyahoo ka daba hadli iyo wax cidoo dambe wax iska weydiina ma jirto. Hawshu sidaa un bay gabagaba iskaga noqon unoo maaragtay isagunbaa ku xalaashanayo oo ruuxaan dilay jabhad buu ahaa, kaan qabtay gabadhoodii bay ahayd, taan kufsaday, waa waxaa uun wixiina macnaha waxa weeyaan waa lala xidhiidhinayaa. Wax cidahoo maxkamad cadaalad iyo wax iska daba shanqar iyo wax wax iska weydiin midna ma jiro. Kolka waxa weeyaan anagu waxaan odhanayaa 90% dadka shacabka weey. Anagu dadka dalkaanu joognaa, dadkaanu xoogaan u nahay. Kolka 50 ruux oo shacaba la dilaa dharaar la odhan meel baa nin jabhada lagu dilay. Kolka dadku dad shacaba weeye, dadka magaalooyinka laga kaxaynaya waa dad shacaba, dadka reeraha loogu dhex imanaya dad shacaba weeye. Markaa shacab buu dadku u badan yahay.
Hadda reerkan aan hadda ku dhex sugannahay ee adigu aad ka mid tahay, ma jiraan wax dadahoo laga laayay ood ii xusi kartaa?
Haa, dad badan baa laga laayay, dad badan baa ka xidhxidhan. Haa, waa laga laayay. Waxa weeyaan dad baa laga laayay oo intay soo baxday oo haddii bakuisa mogol yahay gaadhka reerka ka qabatay bay laysay oo haddii waxa weeyaan dad baa laga laayay oon mid iyo laba toona ahayn. Waxaa laga xidhxidhay dad fara badan oo meeshan maaragtay iyadu ay magacyada ula baxday ee mabuuxsamahe dadka ay bur ka siisay ku jira oo xoolihiisina ku dhammaadeen haddii bakuisa mogol yahay dadkiisina wixii noolaa ku dhammaado saan loo kor taagan yahay. Kolka waa laga laayay adeero dadka dee reerku dadkan ummaddan la gumaadayunbuu ka mid yahay, waa la laayay. Haa.
Imise ruux baa laga dilay reer hadda oodan aan dhex joogno?
Oodan aan dhex joogno waxaa laga dilay ilaa laba ruux, waxaana laga xidhxidha oo ka xidhxidhan ilaa afar ruux.
Afar ruux baa hadda ka xidhan?
Haa.
Laba ruuxna waa laga dilay.
Haa.
Dadka maxaa loo eersaday markii la leynayay ama la xidhayay?
Wax loo eersanayaa ma jiree, dadka dee sidaan horeba usoo sheegay macnaha iyadu waxay iska odhanayaan oo ay iska caadaysteen ruuxani waa taageere, ruuxan macnaha waa shiftay, ruuxan ruux xidhiidh buu la leeyahay, waxbaa lagu cadday, waxyaalo noocaas oo de dadkeenni dadkiiba u wada xidhan yahay oo hade maaragtay ay ehelkood la qabaan oo dadku u wada xidhan yahay buu dadku u xidhan yahay. Dilkana dee waxa weeyaan dee iyadana dilkuna sidoo kale unbay ahayd oo waxaa reerka lagu laayey lagu dilay waxa weeyaan waxbaa laydinku tuhmayey oo waxa weeyaan waxbaa laydinku sheegay iyo waxyaalo noocaas oo kale ah oon saliya raad lahayn oo dee caddayn lahayn unbuu dilkuna ahaa. Dee dadkana wuu la qabaa unoo dadku waa saa uunba oo macnaha waxay iska noqotayba waakaanku lahaa qayb nolosha ka mid ah oo yacni dilka iyo haddii kuiisa mogolya dhaca iyo mid joogto ah oo maaragtay reer ayna qabsanin iyo reer aan wax ka xidhnayn iyo reer aan wax laga dilin iyo dadka marka adiga dhex joogta arkiba maysi. Marka adeerow saas weeyaanoo wax adooniga kuu tilmaamo aan ku idhaahdo waxaya waxaasa lagu soo eedeeyey anu ma garanayo, ma garanayo, dee dulmi un baan u malaynayaa iyo dhibaato un waddanka.
Dadka waxaad aaminsan tahay sabab la'aan in lagu laayay?
Haa, sabab la'aan baa lagu laayay, wax sababahoo lagu laayay ma jirto, wax cidahoo maaragtay ka mid ahaayeen ma jirto, dad shacabay ahaayeen, wax maaragtay urura mayna ka mid ahayn, wax siyaasada mayna lug ku lahayn, dad shacab ahoo weliba tana masaakiin ahoo reemiyi ahoo iyay iska ahaayeen oo dadka xitaa maaragtay magaalooyinka joogjoogana aan ahayn. Kolkaa hade waxa weeyaan sababtoodna ha gasha, haddana waxaa lagu laayay uun Dee waan kaa xoog roonah iyo sabab la'aan.
Dadyow dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado. Dadyow dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado.
Cawaysin wanaagsan daawadayaal ayaan leenahay mar labaad. Haatana yaro jileecan oo kaalmihii suugaanta.
Tahay daawadayaal, intaasi haddaan kaga gudubna kaalmihii suugaanta, haatana waxaad kusoo dhawaataan Itoobiya oo heshiiska Berbere kala kulantay laba daran mid dooro. Haddaba barnaamijkaasi waxaa inoo soo diyaariyey wariye Galad Xasan.
Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale. Ninkii kala saar lahu.
Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu ugu magac daray heshiiska Berbera Itoobiya waxa uu baday laba daran mid dooro.
Nolosha aanu ku diirsanay dabaalkaan ogeyne shisheeyaha dugsanayo daahano dararta aanu maalay baryaa ka doorto. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca.
Barnaamijkani ayaa intiisa badan waxaanu ku soo qaadan doonaa haddii Rabbi qadaro qormo ama warbixin dheer oo aanu ka soo qaadanay wargeyska loo yaqaano Addis Fajuun ee ka soo baxa magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Itoobiya.
Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca.
Haddaba aynu ku bilaabana ee warbaahinta taageerta maamulka wayaanaha ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay warbixinno kala duwan ka diyaarinayeen heshiiska saddex geesoodka ah ee bilowgii bishani Somaliland, DP World iyo Itoobiya ku dhex maray magaalada Dubay ee dalkaasi Imaaraadka Carabta, kaasi oo qayb xaaraan ah ka siinayay waa heshiiska ee saamiga dekadda Berbera maamulka wayaanaha. Waxaana heshiiskaasi xaaraanta ah uu duufaano diblomaasiyadeed oo kala hadaf ah ka abuuray guud ahaanba gobolka Geeska Afrika iyo weliba meelo kale. Heshiiskani xaaraanta ah ee maamulka wayaanuhu kaga faa'iidaysanayo kala qaybsanaanta siyaasadeed ee bulshada Soomaaliyeed, uuna sida caddaanka ah ugu boobayo khayraadka iyo weliba hantidii qaranka Soomaaliyeed, ayaa waxaa si adag ooga soo horjeestay shacabweynaha Soomaaliyeed. Waxaase ummadda Soomaaliyeed niyad jab iyo rajabeel ku abuuray sidii liidatay ee hoggaanka dowladda federaalka ahi uu ooga jawaabay falkaasi xadgudubka iyo lafjabka ku ah midnimada iyo haybadii qaranka Soomaaliyeed. Inkasta oo warbaahinta kala duwan ee Itoobiya mucaarad iyo muxaafadba ay si kal iyo laab ah u soo dhoweeyeen saamiga xaaraanta ah ee ay ka heleen dekadda Berbera ee dalka Soomaaliya, ayaa haddana waxaa jira qaar ka mida jaraa'idka oo soo qaatay xaqiiqo aan indhaha laga qarsan karin oo durba khalkhalgelisay maamulka wayaanaha, taasi oo ah Jabuuti oo aanay balaayo ka filaynin Itoobiya in ay wejiga u beddeshay heshiiskaasi Berbera ee ay qaybta ka tahay dartiis. Warsidaha Addis Fajuun oo ka soo baxa magaalada Addis Ababa oo soo xiganaya ilo kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxda Jabuuti, kuwa wayaanaha, khubaro ku xeel dheer falanqaynta xiisadaha siyaasadeed, ayaa waxa uu si qoto dheer u lafaguray heshiiskaasi saddex geesoodka ah oo wayaanuhu sida xaaraanta ah qaybta ay uga noqdeen, iyada oo aysan jirin meel ay u soo maraan. Warbixinta iyo weliba falanqayntaasi ay soo qaadatay jariirada loo yaqaano Addis Fajuun ee taageerta wayaanaha ayaa waxaa ciwaan ay uga dhigtay heshiiskaasi Heshiiska Berbera Itoobiya waxa uu geyeysiiyey amaba uu baday laba daran mid dooro, waxaana ay sheegtay jariiradaasi in heshiiska dekadda magaalada Berbera uu Itoobiya badi doono arrin aanay sinaba ugu xisaabtamin, taasi oo halis gelin doonta xidhiirkii ay la lahayd dalkaasi Jabuuti.
Doonayo inuu kala dilaalo duubu qaato, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dad ka soo raaca.
Haddaba heshiiskani baadilka ku dhisan ee kooxda Hargeysa sida fulaynimada ah ay ula hoos gashay maamulka Wayaanaha ayaa doorka iyo saamiga ay ka heleen waxa uu afkala qaada ku noqday guud ahaanbaa shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumadaha Muqdisho iyo Jabuuti, kuwaasi oo ugu yaraan muujiyey sida aanay ugu faraxsanayn waxa dhacay iyo weliba sida ay haatan wax u socdaan. Falkaasi Itoobiya ku boobtay hantida qaranka Soomaaliyeed ayaa dhaliyey shaki soo wajahay maamulka Jabuuti oo ahaa isha ugu weyn ee Itoobiya ay uga soo degaan badeecadaha kala duwan ee ganacsiga, waxaana shakigaasi uu keenay in Itoobiya ay diyaariso wafdi diblomaasi oo si degdega ugu kici tima dalka Jabuuti si ay usoo turxaan bixiyaan mugdiga ka dhashay saamiga ay ka boobeen dekadda magaalada Berbera ee gobolka Waqooyi Galbeed ee dalka Soomaaliya. Sida uu qoray wargeyska Addis Fajuun, wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa qorshuhu ahaa in ay booqasho ku tagaan magaalada Jabuuti maalinimadii Sabtida ah ee aan soo dhaafnay, balse safarkaasi ayaa baaqday arrimo aan la caddayn dartooda, balse la aaminsan yahay in ay la xidhiidho khilaafka siyaasadeed ee curyaamiyey wixii Itoobiya laysku dhihi jiray. Wafdiga Itoobiya ayaa muhiimadda safarkooda Jabuuti ahayd in ay dalkaasi usoo ballanqaadaan inaysan waxba iska bedelaynin isticmaalkoodii dekadda dalkaasi Jabuuti, balse ilaa iyo haatan lama sheegin xilliga ay wafdigaasi ku beegan yihiin dalkaasi Jabuuti, maadaama uu safarkoodii Sabtida u baaqday arrimo aan ilaa iyo haatan la sheegin. Balse waxaa jira xoge isa soo taraya oo sheegaya in maalmaha inagu soo foolle ay wafdigaasi tagaan dalka Jabuuti si ay hoggaanka dalkaasi Jabuuti ugu damaanad qaadaan inaanu heshiiska dekadda Berbera wax saameyn ah ku yeelan doonin xidhiirkii hore iyo weliba isticmaalkoodii dekadda magaalada Jabuuti. Addis Fajuun waxa uu xaqiijiyey in mas-uuliyiinta Jabuuti lasoo wariyey in ay ka cadhoodeen wakhtiga lagu beegay heshiiskaasi lagula wareegay dekadda Berbera ee u dhexeeyey DP World Itoobiya iyo Somaliland. Waxaanuu wargeysku sababta cadhada Jabuuti ku sheegay in heshiiska ay Itoobiya qayb ka tahay lagu beegay 2 maalmood uun kadib markii ay Jabuuti soo afjartay heshiiskii ay kula jirtay shirkadda maafiyada ah ee DP World. Wargeysku waxa uu qeexay in wadaxaajoodka heshiiskaasi ay qayb ka ahaayeen khubaro uu horkacayay agaasimaha hay-adda badaha Itoobiya oo lagu magacaabo Mukonin Abera, waxayna jiriradu ku doodaysaa in heshiiskani Itoobiya geyeysiin doono laba daran mid dooro, taasi oo haddii aana si xeeladaysan loo maaraynin Itoobiya ka dhigi doonta mid gasha go'doon cawaaqib xumo ay ka dhaxasho. Sanad ka hor ayay ahayd markii la saxiixay is-afgarad guud oo Itoobiya lagula heshiiyey in dekadda cusub ee la horumarinayo ee Berbera ay ka hesho saami dhan 19%, halka ay Somalilandna ka helaysay 33%, DP Worldna ay aruursanaysay saamiga ugu badan ee dekadda magaalada Berbera. Haddaba sanadii 2016-kii baarlamaanka maamulka Somaliland waxa uu ansixiyey heshiiskaasi saddex geesoodka ah ee aynu horay usoo sheegnay, kaasi oo ogolaanaya DP World in ay dekadda Berbera ku maalgashato hanti gaadhaysa 440 milyuun oo dollar, balse ilaa iyo haatan ma jirto wax tallaabo ah oo shirkadaasi ay u qaaday horumarinta iyo dhismaha dekadii casriga ahayd ee la sheegay amaba lagu heshiiyey in laga dhigayo amaba Hirgelinayo dekadda magaalada Berbera, sida ay jariiradu sheegtay. Adhiisa Fajuun oo qormadeeda sii wadata ayaa waxa ay sheegtay in Qaramada Midoobay dekadda Berbera ay u isticmaali jirtay ilaa iyo sanadii 2000 kasoo dejinta cunnada gargaarka ee Itoobiya iyo weliba dalalka kale ee gobolka ku socota. Waxaanay jariiradu xustay in aanay Berbera awood u lahayn in lagala soo dego shixnado ganacsi oo waaweyn. Itoobiya oo si aada u danaynaysa helitaanka wadamo kale oo badda ku xidha ayaa marinkeeda ugu weyni waxa uu ahaa welina yahay dekadda Jabuuti, waxaana qayb ka noqoshada dekadda Berbera uu Itoobiya u leeyahay qiimo istaraatiijiyadeed oo aad u heer sarreeya, sida jariiradaasi uu u caddeeyey sargaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya. Waxaana jariiradu ay hoosta ka xariiqday in Jabuuti saamigaasi uu walaac xoogan ku abuuray. Sababta koowaad ee walaaca Jabuuti ayaa ah shirkadda DP World oo Jabuuti si xun ay isugu dhaceen, waxaana heshiiskaasi saddex geesoodka ah ee Itoobiya qaybta ay ka tahay qalinka lagu wada duugay 2 maalin oo keliya kadib caydhintii shirkadaasi ay Jabuuti caydhisay, ayna dowladda Jabuuti dib gacanta ugu dhigtay dekadii Dooraaleh oo ay DP World gacanta ku haysay ilaa iyo sanadii 2006-dii, sida ay tidhi jariiradaasi lagu magacaabo Addis Fajuun, oo iyadu si xeel dheer uga sii warantay maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray ismariwaaga Jabuuti iyo shirkadaasi DP World iyo halka uu haatan marayo oo ah maxkamad caalami ah in ay labadaa dhinac isla galeen. Wariye ka tirsan jariiradda oo khadka telefoonka ku waraystay Abubakar Cumar Xaadi oo ah guddoomiyaha iyo madaxa guddiga maamulka dekedaha Jabuuti ayaa caddeeyey in heshiiska ay kula jireen DP World uu ahaa mid aad u xun oo meelka dhac ku ahaa qarannimada dalkaasi Jabuuti, isla markaana ahaa khalad in dowladda Jabuuti ay wax la wadaagto amaba ay heshiis la saxiixato wax uu oogu yeedhay koox maafiya ah. Waxaana Abubakar uu intaasi ku daray in Jabuuti dadaal oogu jirto sidii ay DP World ugaga guulaysan lahayd maxkamadda ay DP World dacwadda u gudbisay waqti xaadirkani.
Waa dalkaagii doqoniyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqoniyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca.
Weli barnaamijkeenii ayaynu bartanka kaga jiraa ee maxkamadda ay haatan shirkadda DP World u gudbisay dacwadda ka dhanka ah dalkaasi Jabuuti ayaa waxaa horay ay u gashay dacwadda labadaasi dhinac u dhexaysay, waa Jabuuti iyo weliba shirkadda DP World ee. Waxaana Abubakar go'aanka maxkamadaasi ay horay u gaadhay oo ay guushu ku raacday shirkadda DP World uu ku sheegay amaba uu ku sifeeyey cadaaladda ninka cad, isaga oo yidhi waxa uu ahaa xukunkii horay ay noogaga guulaysatay shirkadda DP World mid dhinac ka raran oo loogu eexday shirkadda DP World. Shirkadani ayaa waxaa kaalin muuqata ku leh ganacsadaha reer Jabuuti ee Boore, kaasi oo cadaawad baani ay kala dhaxayso madaxweyne Geelaha dalkaasi Jabuuti. Waxaana ilaa iyo hadda socda kiisas maxkamadeed oo u dhexeeya ganacsadahaasi caanka ah ee Boore iyo weliba Ismaaciil Cumar Geelaha dalka Jabuuti ka taliya. Sida jariiradu ku doodayso, ganacsada Boore ayaa Imaaraadka waxa uu ku dhiirigeliyey in ay u wareegaan dhinaca dekadda magaalada Berbera, taasi oo aanay jirin dowlad rasmiya oo haatan maamusha. Waxaana ay arrintaasi dharbaaxa wejiga kaga dhacday ku noqotay madaxweyne Geelle iyo xukuumaddiisa oo durba dareemay dhadhamiyeyna khadhaadhka ay ka dhaxleen dagaalka ganacsatada ishuwan. Heshiiska ay Itoobiya qaybta ka noqotay ee dekadda Berbera, welibana ay saamile ka yihiin, waxa ay Jabuuti ku noqotay lafa dhuun gashay, ayay tidhi jariiradaasi oo soo xiganaysa hadal la tilmaamaya in DP World iyo Imaaraadku ay dhabarka ka toogteen Jabuuti markii ay heshiiska saddex geesoodka ah ee dekadda Berbera hirgeliyeen.
Jariiradda oo soo xiganaysa ruux ayna magacaabina balse muddo badan kusoo dhex jiray xidhiirka Itoobiya iyo Jabuuti ayaa yidhi: waxay noo sheegeen Jabuutiyaanku in ay dhabarka ka tooriyeeyeen Imaaraadka iyo weliba shirkadooda DP World. Guddoomiye Abubakar waxa uu waraysigiisa ku sheegay in mar walba ay Itoobiya u rajaynayaan wanaag, islamarkaana aanu dhibaato u arag in ay Itoobiya raadsato suuq kale oo uu ganacsigeedu u soo maro. Wanaag ayaan u rajaynaynaa Itoobiya, ayuuna yidhi isaga oo la hadlayay jariiradaasi Addis Fajuun. Booqashada baaqatay ee wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya la filayay in uu Jabuuti ku tago ayaa danta keliya ah ee ay xambaarsanayd waxa ay ahayd in Jabuuti lagu gaadhsiiyo fariin niyad wanaag ah oo uu nuxurkeedu yahay in uu u damaanad qaadayo Jabuuti in ay weli Itoobiya u yihiin xudunta ku xidhaysa badda cas.
Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca.
Dhinaca kale, mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Wayaanaha ayaa isla jariiradaasi Addis Fajuun waxa uu u sheegay in qayb ka noqoshada Itoobiya ee maalgashiga dekadda Berbera uu ka dhashay codsi ay Somaliland u gudbisay Itoobiya, kaasi oo sanad in ka badan laga wada hadlayay, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu soo bandhigay hadal uu madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku sheegay in aanu heshiiskan saddex geesoodka ah wax cusubi ku jirin, laakiin la ballaadhiyey uuna heshiiska ay horay u wada galeen Somaliland iyo DP World oo uu baarlamaanka maamulkaasina ansixiyey. Sida uu wargeysku ku caddeeyey qormadiisani qotada dheer, madaxda Wayaanaha ayaa aaminsan in uusan gebi ahaanba heshiiskaasi saddex geesoodka ah ee Berbera wax lug ah ku lahayn arrimaha ictiraafka maamulka Somaliland, oo isagu rajo badan ka qabay in ugu yaraan ay Itoobiya wax uu naruuro ah oogu muujiso saamiga xaaraanta ah ee ay dekadda Berberaha ugu loogeen. Balse nasiib darro, sargaalkaasi sare ee ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxaa hoosta uu ka xariiqay in aysan Itoobiya weligeed aqoonsan doonin maamulka Somaliland, waxaana uu ku dooday in Itoobiya ay dhowrayso midnimada iyo qarannimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo ay yihiin kuwa haatan xidhiir wanaagsan ah oo sokeeya uu ka dhexeeyo, sida uu hadalka u dhigay. Dhawaaqaasi Itoobiya waxa uu Somaliland u diray fariin quus iyo rajabeel xambaarsan ah oo si aan gabbasho lahayn loogu sheegay in aysan isku soo lugoynin aqoonsi Itoobiya ay ka hesho. Sidoo kale waxaa wargeysku uu sheegay in dhawaaqaasi uu tilmaan u yahay in aysan Somaliland isku khaldin heshiisyada ganacsi, iskaashiyada amniga iyo weliba arrimaha siyaasadda, oo sida ay Itoobiya ku doodayso cidda ay kala xidhiidhaysa ay tahay xukuumadda federaalka ah ee fadhigeedu yahay Xamar. Jariiradda Addis Fajuno waxaa qormadeeda ay ku soo afmeertay in heshiiskaasi saddex geesoodka ah uu yahay mid halistiisa xambaarsan, maadaama oo shaki xoogan uu gelinayo xukuumadda Jabuuti oo ah marinka keliya ee Itoobiya ay u soo marayeen shixnadaha ganacsi ee ugu badan. Haddii xidhiirka labada dal uu xumaadana aysan jirin dekad mustaqbalka dhow u bedeli karta tan Jabuuti, maadaama dekadda Berbera aysan awood u lahayn in ay qaado shixnadaha ganacsi ee waaweyn ee dekadda Jabuuti ay sida joogtada ah Itoobiyaanku ugala soo degaan. Wargeysku waxa ugu dambeyn uu sheegay in dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ay haatan wado olole ballaadhan oo ka dhan ah heshiiskaasi saddex geesoodka ah ee horaantii bishani lagu kala saxiixday magaalada Dubay. Waxaana uu sheegay wargeysku in haddii heshiiskaasi waxba kama jiraan uu noqdo ay Itoobiya wajihi doonto caqabado ganacsi iyo weliba kuwo siyaasadeed oo hor leh, kuwaasi oo ay adag tahay in ay si fudud uga dabaalato. Wargeysku waxa uu sheegay In loo baahan yahay in Itoobiya ay daraasad xeel dheer ku samayso dhammaanba heshiisyada ay la gelayso maamulka Somaliland, maadaama maamulkaasi uu yahay mid aan ictiraaf caalamiya ka haysan guud ahaanba dunida. Waxaana ay sheegeen in ay lama huraan tahay in heshiis kaste oo ku saabsan arrimaha dekedaha iyo weliba xidhiirka maamulada Soomaaliya in loo maro maamulka federaalka ah ee fadhigiisu yahay Xamar, kaasi oo isagu haatan si guud uga mas-uul guud ahaanba maamulada kala duwan ee dalka Soomaaliya ka jira oo iyagu aan ka amar qaadan maamulkaasi Muqdisho.
Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca.
Akhyaarta hawada nagala socota ay barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ugu magac darray heshiiska Berbera Itoobiya waxa uu geysiiyey ama baday laba daran mid dooro aanan ku soo qaadanay warbixin dheer oo ay qortay jirirada Addis Fajuun. Intaasi ayaan kusoo afjaraynaa tan iyo barnaamijkan mid lamida intaan isugu imaanayno, fi amaanillaah.
Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale. Ninkii kala saar lahu, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, ninkii kala saar lahu, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy Soomaaliya Soomaali baale. Aaday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy Soomaaliya Soomaali baale.
Daawadayaal, barnaamijkaasi ayaa ugu dambeeyay taxaaneenii fiidnimo. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waa anigoo Hasuur Saalax iyo dhammaan bahda Ilays TV oo isku duuban oo idin leh nooli kulantee.